Mawduuceena maantana wuxuu ku saabsan yahay aan Ilaah u mahad celinno, dadkana aan u mahad celinno. Ilaah aan u mahad celinno, dadkana aan u mahad celinno. Marka mahadcelinta waa muhiim, mahadcelintana waa shay aad u wanaagsan. Mahadcelinta waa dhaqan wanaagsan ayuu muujinayaa. Mahadcelinta aad bay u wanaagsan tahay. Marka yaa u mahad celinaynaana? Haddaan u mahad celin weyno Ilaahaynina abuuray, wax walba noo sameeyey, ma aaminsanin in dad kaleta u mahad celin karayno. Laakiin marka ugu horeysa inaan baranaa wanaagsan in aan kow Ilaah u mahad celino, Ilaah mahad celintiisana ay caadi noo noqoto, kadibna maaragtay bini aadamkana automatically waxay caadi u noqonaysaa inaan u mahad celin iyagana. Maxaa yeelay, sababta waxay tahay waxa waaye, waxaa la yidhahdaa waa maaragtay wax qofkii wax kuu qabtay inaa u muujiso wanaag, inaa u muujiso maaragtay inuu wax wanaagsan kuu qabtay, waa wax aad adigana kuu farxad gelinayo, qof kaleetana farxad gelinayo. Bal u fiirsa hadda, ayaamo dhowda waxaan fiirsanayay qof baa albaab laga furay. Markii qofkii albaabka laga furay, waa uu galay qofkii albaabkii, muuse mahad celinin. Kii albaabka ka furay ama qoftii albaabka furtay way xanaaqday, waayo waxay sugaysay maaragtay in maaragtay at least uu yidhahdo waa mahadsan tahay, albaabka iga furtay waa ku mahadsan tahay.
Mahadnaq.
Waa mahadnaq. Marka waa la dareensiiyey qofkii, gadaala loo soo celiyey, albaabkiyaa laga xiray, waa laga furay. Wuxuu yidhi markuu sii socday oo sii galaayay oo yidhi waa mahadsan tahay. Marka waxay iska ahayd tarbiyada iska ahayd iyo tusaale in dadku ay wanaagsan tahay, in dadku inay isku mahad celiyaan inay wanaagsan tahay, asagana farxad gelinayso, qofkii kaletana inuu wax wanaagsan sameeyey ay farxad u gelinayso. Marka xaggeen ka baranaynaa waxyaabahan oo dhanba? Inkastoo ay wanaagsan tahay, dadka qaarkoodna ay yidhaahdaan maaragtay dabeecadaheena ayaa keenayo. Dabeecadaha waxa iska keenaan ma laha. Waxaa wax walba waxaa keena wax waaye creatorka kana abuuray ayaa nagu shuba ama ka soo qaadanaa, kadibna anaga dadkan kula dhaqanaa. Haddii aynan aqoonin kana abuuray, annaga isma naqaano. Kana abuuray isaga aad noo yaqaano, wuxuuna yaqaanaa wax annaga aan u baahannahay. Marka isaga ayaa na baraayo, Ilaah laftigii ayaa na baraayo inaan mahad celinaa inay aad annaga noogu wanaagsan tahay, dad kaleetana u wanaagsan tahay, Ilaahna ay farxad gelinayso, dad kale ay farxad gelinayso. Tusaale haddaan usoo qaadana xataa carruurta yaryarka ah, ilmaha yaryarka ah, marka aabbahood iyo hooyadooda wax wanaagsan u qabtaan, waa u mahad celiyaan, waana la baraa. Waalidkan way baraan carruurta, waxay yidhahdaan inaa mahad celisaan barta, inaa maarata ka mahad celisaan. Waayo markuu ilmahan dibadda u baxo, wuxuu la dhaqmayaa carruur kale iyo dad kale la dhaqmayaa. Marka habdhaqameedkaas ay guriga ka soo bartay ayuu dadka u gudbinaya. Marka waxaa la garanayaa guriga uu ka soo baxay tarbiyad wanaagsan inay taalo. Marka qofka Ilaah yaqaanaa tarbiyadiisu waa Ilaah xaggiisa ka timaadaa, markaasuu dad kaleetana usii gudbiyaa. Marka waxaan ogaanaynaa tarbiyadda wanaagsan inay xagga Ilaah ay ka timaado, Ilaahna maaragtay uuna baraayo inaan asaga u mahad celino, dadkana aan u mahad celino. Marka waxaan soo qaadan doonaa qiso aad u wanaagsan oo ku jirta Injiilka, oo markii Ciise Masiix dunida uu joogay, shaqul asaga uu qabtay iyo maaragtay dadkii wax loo qabtay iyo dadkii kaleetaba uu wax ku baraayay. Marka Ciise Masiix markuu dunida joogay, annaga wuxuu noo ahaa macallin buu noo ahaa, na baraayo wax walbaba maaragtay ee wanaagsan inaan baranno. Marka waxaa dhacday, sheekadan waa la akhri doonaa, waxaa dhacday in maaragtay ay u yimaadeen dad xanuunsan oo baras qaba. Markaasaa waxaa dhacday inuu kuwii baraska qabay, 10 ay ahaayeen, inuu caafiyey oo yidhi waa bogsooteena, baxa. Marka sheekadii aan idiin akhrinaynaa si aa u ogaataan hadalkani hadal uu Masiixa uu ku hadlay inuu yahay, annagana wax nalagu baraayo, idinkana la rabo inaa idinkan wax ku barataan. Qof walba ay la hadlaysaa aayadani, waxay u qoran tahay, aayadahan waxay u qoran yihiin dadka dhan ay u qoran yihiin.
Ummadda dhan.
Dadka dunida jooga dhan ayaa loogu talagalay inay bartaan in mahadcelintu ay tahay wax wanaagsan. Marka waxaanu akhrinaynaa, waan akhrisanaynaa Lucas cutubka 17aad, aayadaha 11 ilaa 19, waa sagaal aayadood. Marka ma noo akhriyaa Shaani? Soo noo Okay, waa akhrinayaa.
Akhri, waa ku
Waxaa dhacday intay Yeruusaalem kusii socdeen inuu Samaariya ay Galili dhex maraayay, oo goortuu tuulo galay waxaa la kulmay 10 nin oo baras leh oo meel fog istaagay. Markaasay codka kor u qaadeen iyagoo leh, Ciisow, macallimow, noo naxariiso. Goortuu arkay wuu u yeeray, goortuu arkay wuxuu ku yidhi, taga oo istusa wadaadada. Oo waxaa dhacday intay sii socdeen inay daahirsanaadeen. Midkood goortuu arkay inuu bogsooday ayuu soo jeestay oo cod weyn Ilaah ku ammaanay, oo wejigiisii ayuu cagaha ag dhigay oo u mahadnaqay. Wuxuuna ahaa reer Samaariya. Ciisena waa u jawaabay, wuxuu ku yidhi, 10kii miyaanay daahirsaneen? 10kii miyaanay daahirsameen? Laakiin meeyii sagaalkii? Miyaanan la arag kuwa soo noqda oo Ilaah inay Ilaah ammaanaan? Shisheeyahan maahee. Markaasuu ku yidhi, kac oo soco, rumaysadkaaga ayaa ku bogsiiyey. Sheeko aad u wanaagsan shaaniya ku jirta meeshaan.
Cajiib.
Yaa waxay ahayd 10 ninay ahaayeen oo xanuunsan. 10kaa nin oo xanuunsan waxay qabeen barasay qabeen.
Baraskana waqtigaas xaadirka ay waqti walba la joogaba waa la isku daartaa. Looma ogoleen inay dhex galaan bulshada, inay dhex galaan bulshada. Bannaankaaday taagnaayeen. Waxay ahayn dad dhibaataysan, dad dhibaataysan oo maarata laga takooray bulshadii, ka takooray, cudurna uu hayo. Waxaana dareemi kartaa inaysan shaqaysanaynin, inaan waxba baran karin, inaan waxba. Waxay ahayn dad maarata go'doonsanay ahaayeen. Magaalada bannaankeeda ayga taagan ayay waxay la kulmeen ama arkeen Ciise Masiix. Markaase waxay yidhahdeen, "Macallimow, noo naxariiso." Hadalka ugu wanaagsan fiiriya meeshuu yaallo. Marka Ilaah waxa ugu baahan tahay weydiiso, wuu ku siinayaa. Wuxuu yidhaahdeen, "Noo naxariiso." Jawaabtu maxay noqoteen? Waxaa la yidhi, "Taga oo isoo tusa wadaadada, isoo tusa." Waxaa la yidhi amarkii meeshuu ka imaaday. Dad badanaa shaaniya waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Ciise Masiix wuxuu ahaa maaragtay nebi oo maaragtay Ilaah daraaddii wuxuu dhahayay biidni Illaah waxaan ku samaysmaa. Halkan waxaa lasoo qoray Wuxuu yidhi biidni Illaah kuma jirto.
Kuma qorno, biidni Illaah.
Asaga wuxuu ahaa hadalkii Ilaah, hadalkii Ilaah oo hadlaaya ayaa wuxuu yidhi, wuu hadlay, wuxuu yidhi, "Taga, waa bogsooteena, isoo tusa wadaadada si ay bulshada idinkugu ogolaada inaad tagtaan." Waayo waa la fiirinaya, examination laga qaadaya. Marka la ogaado inay caafimaadeen ayay ahaanaysaa. Marka waxaa dhacday intay sii socdeen way dareemeen inay bogsoodeen. Waaba ay sii socdeen, fiiri, way rumaysteen. Marka la yidhi shaaniya taga, way rumaysteen inay u ahaatay. Waa Ilaah markuu nala hadlo oo yidhaahdo waa caafimaadaysaa, micnaheed taa waa caafimaadaysaa waay. Waxaa la yidhi, "Taga, waa daahirsanaateena, taga, waa caafimaadeena, taga oo isusa wadaadada un baa la yidhi. Waxaa dhacday intay sii socdeen inay daahirsameen. Marka way daahirsameen, maxaa dhacdeena? Mid ka mid ah, 10 ay ahaayeen, mid ka mid ah ayaa dib u soo noqday goortuu arkay inuu bogsoonayo. Intuusan gaarin wadaadadii ayuuba soo noqdayba. Laakiin kuwii kale, sagaalkii kale, maxaa qaadeen? Farxad baa qaaday, way dhaqaaqeen oo waxay yidhaahdeen, "Waa bogsoonee, aan aadno." Waxay ku mashquuleen hadiyaddii ku mashquuleen, waxay garan waayeen kii hadiyadda bixiyey, u mahad celin kari waayeen. Hal baa soo noqday. Tan waxay caddaynaysaa dadkeenna badanaaba haddii wax naloo qabto, in naga mid ah oo 10kiiba 9 ma mahad celiyaan baa laleeyahay. Marka anigu waxaan ku dhiirigelinaya walaalahayga dhegaysanayo, haddaad tihiin qof walba oo af Soomaali ku hadla, haddii maaragtay Ilaah wax ku qabto, Ilaah u mahad celi. Si joogto ah Ilaah ugu mahad celi. Markaasaa waxaa baranaysaa bini aadamka inaa mahad celiso. Waxay noqonaysaa dabeecad wanaagsan iyo maaragtay qof maaragtay qalbigiisu wanaagsan yahay, wixii loo qabtana ka mahad celiya. Marka markuu bogsooday ayuu soo jeestay oo cod weyn ku ammaanay Rabbiga ayuu ammaanay, cod weyn ku ammaanay. Oo waxaa dhacday intuu jilbi joogsaday ayuu isaga caabuday. Markaas Rabbiga wuxuu weydiiyey, "Sagaalkii kaleeta aawe?"
Aawe.
Aawe sagaalkii kale? Marka sagaal kale maxay noqdeen? Dad aan danaynin Ilaah, aan danaynin, dad aan ka mahad celinin wix Ilaah uu qabtay. Kuwaasi Ilaah hadday u mahad celin waayeen, bini aadan uma mahad celinayaan. Marka annaga aan noqono marka kuwa Ilaah maaragtay u mahad celiye aan noqono wax walba uu noo sameeyey. Bal fiiri, waxaa laga yaabaa inaan ku weydiiye hadda, haddaa ka jawaabi kartid, muxuu Ilaah kuu qabtay? Waxaa laga yaabaa inaad tiriso oo tirin kari weysid wax wanaagsan Ilaah uu kuu qabtay.
Waa badan yihiin.
Laakiin ma mahad celisaa? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo marka qaarkood, aniga waxaan kugu dhiirigelina, anna isku dhiirigelinaa, anaga dhan isku dhiirigelinaynaa inaan Ilaah u mahad celinno.
Kulligeen. Ilaah mahad.
Ilaah inaan u mahad celino. Ilaah adaa mahad iskale. Hurdada markaa kasoo toosto waa mahad celin. Waxa waa wax weynaa lagu qabtay. Habeenkii dhanaa hurdaysay adoo iska warqabin.
Nabad ku hurda.
Nabadaa ku seexatay, gurigaagii, adigii, carruurtaadii Ilaah baa ku ilaalinayay. Markaa soo toosto ka mahad celi Ilaah, ugu mahad celi wanaaggii uu ku qabtay habeenkii dhan maaragtay aad isku hurdaysay oo aadan ogeyn waxaa qabanaysay, waxaa samaynaysay, saa u neefsanaysay iyo saa u dhaqaaqaysay aadan kala kasayna. Xataa Ilaahay kusoo toosiyey oo maalin cusub kuu bariisiyey, Ilaahaas u mahad celi. Waa mudan yahay inuu mahad celiyo.